بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية بدءها سنة وردها واجب، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wejiyadan eed eedkan nuurahay meelaan ku bilaawo qaabkii aanan bilaawo lahay iyo kaasoo haysana bifadli illaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna kulmiga ka mahadsan. Mayba ka bilaabay bixamdi illaahi jala wacalaa. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay ka mahadsan, ilaahay hana kulmiye. Insha Allahu tacaala geeka maybaan tagan kulanay kulan tacaaruf ah, kulan Ilaahay subxaana wa tacaala macrifadiisna isku kaashado, taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Kulankaasoo martaninka iyi Ustaad Cabdifataax Sheekh Xasan, ustaadka daaciga ee inta badan reer Koonfur Galbeed ee dhammaan Soomaalida wada kasaayaan. Insha Allahu tacaala barnaamijka unoo hadallada badiyaan yaa eedan kooba doona. Eed iyo eedan ka mahadsantiin bacda xamdilaahi jala wacalaa sida wanaagsan oo isan aan ku qeyb galeen barnaamijka. Insha Allahu tacaala kulamo kulamadan kulankan ku xiisa badano insha Allahu tacaala kulankan ka horeeyo yaa insha Allahu jara doonaan. Kulankan geeka maybaa ka furfuri doona aayaat min dikri illaahi alxakiim oona akhri doona alqaari alsagiir Muxamed Ibrahim. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، صدق الله العظيم. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi codin, Ilaahay subxaana wa tacaala an barakay. Dadkan dada ka dhajar laakiin meel og dhiirigelin iyo walbadan ayaan baahanyiin. Maasha Allah, hal mar dhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala barakay, Ilaahay cumrijeen dheeray, Ilaahay subxaana wa tacaala barakay, xifdiya lena. Kulankan horey in sii gudagalaan insha Allahu tacaala. Mayba marta ka saan horeysin sheegayba Ustaad Cabdifataax, ustaadka una inta badan wada kasaan insha Allahu tacaala wali dardaaran iyo wali hadal iyo wali ware insha Allahu tacaala usini sheegi doon usiyaa ka dhawaaye. Falyatafadal mashkuuran wama'juura alustaad Cabdifataax.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. Geeka oo maalin khamiis e, 15-ta bilo Shawaal, 1442, oo ka beegan 27-da bilo shanaad 2021. Ilaahay subxaana wa tacaala yo ang mahadyaana. Ku damba ma ang mahadyaane walaalogii una oo geeka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka sugungna, una mayla eraayi invite garaynay, dacwo anfidiini, hana ajiibi. Walaalogaas oo reer Arlaadi e, mise reer Alta Jubba e, mise reer deegaankii ha ku jeeda, oo dacwadaana ha ajiibi, Ilaahay hejayna ha ajiibi, ya ang mahadnagaana. May weeli lanka muslumka e, muslumka kale xaqa ka leeyi may kumid e walaalka haddii kiin weeri intii USA ajiibtan, mise intii aad ajiibta, isin culmaadi e, isin xufaadi e, wayba waa in wal siin sheega boos ye masuruni. Marka madda koowaad may lahaa: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Ilaahay subxaana wa tacaala saanti ha qaaden, ajar ha siinku sii. Wala in iska weerni una anka ballangni hoolkun sharaftile koy walaaloga reer deegaankii e, xamalatu kitaabillaahi e, jiilkii hataha kahahayo dhalinyaradii e, in wada kulantano mayla raayi tacaaruf awal wa iskasaay, laakiin hal meel ka wada kulantan, shalwarqaadan. Muhiimadina iska weeri horta wayba waa muhiimadaasu. Muhiimadina iska weeri wayba waa in una isdareensina mas'uuliyadana saaran, in una isdareensina sharafta una lana, in una isdareensina meel positionka una umato ku fadhiin. Walaalayaal, markii mahadnagaan ha ku nagada, Ilaahay subxaana wa tacaala san karaamay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dadka anka sharafta badan ya siinka weeli. May weeli xaamilu kitaabillaahi wayba waa darajo, darajadaasoy ku koreyta adduunyada kordhe ma jarta. Ilaahay subxaana wa tacaala may siinka weelay dadkii xufaadul qur'aanka e, way ka alay lan xaafidan hayna, mise may la raayi diinta meelfayla unku deerna in majliska an fadhiina ka ale, caama man weerna una, tujaarna man weerna. Shimbirba may la eray shimbir jeela buube. Businessman may la eray lan ganacsate eh. Lan ganacsate eh kuus istaawiyaw. Lan malaaq eh koofiyadiis wiinta. Lan may la eraayi qabqable eh, lan sankale eh majliskun ma inka weerin. May lanka weeray Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii karaamay, xamalatu kitaabillahi lanka weeri, hana ajiiben, may lana jazaakum Allahu khayran. Markii meela an anku baha, may faday Ilaahay ka karaamay, kitaab iya kor ka saaray, ka xambaarsii, wayba waa darajo darajadaas ku wiin adduunyo kordhe laka helaw ma jart. Horta may faday naftay isan siinka buraariji in dadka dadka anka sharaf badan, anka qiimo badan, isin etin, alxamdulilaahi ertan, dareentan, lanka libeeka haddii libeennimadiisan ogayna nyaanyurool ma dhaam. Laakiin madii libeennimadiis ogiya dadkana ku obsadaayan usiina obsade. Lanka haddii Ilaahay kitaabja Ilaahay saaray, karaamo leyaa, dadka anka sharaf badanyaa, haye ada sidee, haye waranba hoola ma et. Ana dugsigo iyaalko lay warbarahaye, mayba waa maalin quraanga ahaa, maskiinko ahaa, hood isliidi Ilaahay ka liide. In un isdareensin horta in un edna dadka Ilaahay karaamay. Positionkaas ku wiin anjar. Karaamo quraanga ka sii, dhalinyaro Ilaahay kii weeli, lan wal oga Ilaahay kii weeli, Ilaahay subxaana wa tacaala an xamdi. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna nin sheegi. Ma eri, khayriyada wal yaru ka kooban yiin, meel inka khayr badan ayta Ilaahay kii weeli. Nabigaan calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix may ka eri: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ummata ma inka khayr badan adduunyo kordhe inta ka nool, lankii qur'aan baradi, dadkana bari. Mise lankii qur'aan baradaw, Dadkana baraw. Horta darajadaasa Ilaahay siin weeli. Darajadaas Ilaahay inka mahadiya. Darajadaas dhuudhiya. Darajadaas ka dadaala, adduun iyo aakhira sharafa ka letin. Darajada Ilaahay biyow darajada inka saraytu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tiin bari kiinka dhow. Wal ku sharaf badan ma leh. Lanki Qur'aanka i diinta, culummada ma eraan, lanki adduunyo fadaw, diinta ku weydiiye, Qur'aanka ku weydiiye. Lanki aakhira fadaw, diinta ku weydiiye, Qur'aanka ku weydiiye. Lanki lamaade oo iska fadawna inta ku weydiiye, diinta iyo kitaabkii Qur'aanka lay ku weydiiye. Marka horta Ilaahay in mahadiinoy. Ilaahay dadka sanii dari. Karaamada sana sii, Ilaahay inka mahadiinoy. Tan lamaad ana dardaaramaw mayu. Ka dadaalnoy ukhuwa fillaahi. Walaalnimada, isgarabsashada, iska duubanaanta. Unama eraana farto shareediye, faara biyaasama, foolma dhigaaso lere. Unata geeka 100 qof dadka dhawa ina. Hotelka markii dhallinyaradun si ay hasla duuban ha galaayaan, dadka shucuur gooni ee biye. Laakiin lankoole hokoy way dareemay? May dareemow. Walaalnimada i iska duubanaanta i isla jarka walwiin. Qaariga kheer Alla siiya yaraay nin furfuraay ma eri. Wactasimuu bixablillaahi ka bilaab. May kale dardaaramey. Ilaahayna karaamayay. Walaalnimo iska duubanaan ka dadaalnoy. Una taytalkaana xamalatu kitaabillaahiyu. Qabiil ku wiinye, deegaan ku wiinye, wal kale ku wiinye. May la koofade walaalka lankii xaafidul Qur'aan e, Chinese haadoy, American haadoy, mugo Soomaali warje ku bah, Sacuudiyaan haadoy, nooc kasta haada, lankasta laa ilaaha ila Allahu Muhammadu rasuulullaahi le walaalkaw. Taas qalbiga ka qobsoy. May kale qalbiga ka qobsadaas in ada horumar deert. Kitaabka Ilaahay horumar ku deert. Diinta horumar ku deert. Sakanagadaas culuwul himma la fade. Culuwul himma la kooy. Himma caaliya. Boosisha gada roogda wal ku wiigniyeysoy. Ilaahay subxaana wa tacaala niidaa keen weele. Meel fayle ka deersiye. Hobada geeka hal mayla raayi hal ruwaayad kasaas ruwaayo kale si ka barad fadi ka fikir. Hoba jus camalay kasaasa tabaarak si ka dara fadi ka fikir. Ho tabaarak kasaasa camma si ka dara fadi qasamacla ka fikir. Hoba 15 jus kasaasa 20 si ka xifdi fadi ka fikir. 20 ki 114 kasaas si culuumta kale diiniga ka barad fadi ka dadaal. Barati computer si ka barad fadi ka dadaal. Way la roogay caalam casri la roog. Maalinka Ilaahay ka karaamay, laakiin dadka la jaanqaad. Dadka bejey meel ku yaaba hata kaamarada ku dhuumada wal duubow diida, masawir diida. Adduunku walay la marahay adii bargayd. Maskanta furnaatoy. Aalada naftiya kheera lan isticmaalahay. Aalada ho'da dhinigeeda inga diido inga doomas. Ho'da kheeran isticmaala, kheer kasta la ku hele. Qaari kasta gidi ma baha. Ha bahe. Riwaayad kasta ada fadi, kelimad kasta ada fadi gidi. Ma bahaaso? Ha bahaas. Si adan isticmaala leyo. Hadalka isinka badiinay. Farxad iyo walaalo aan aragaya way waa naftay doogay in isdhex qaaday ka aale. Marka may ka dardaaramey iska duubanaanta ka dadaala. Deegaan ha ku jeedan ha ku tabteen. Soomaaliya iska hadlayo, alxamdulilah. Muqdisho lankoole male, Baydhabo lankoole male, meelada seeta ka noolato la faday. Lanka mu'minka e may la faday, mise muslimka e, ahlul iimaanka e, caalimka e, xaafidka e, kalmatariyu. Roob meel uu ka qubada may ka intifaaca. Ada meeli ada seeta wal tarto la faday. Meeli ada seeta intifaac ka suubido la faday. May kale la koo faday si ada ka hormara fadi ka fikirta. Gadaal si wal anka naga faday ilbaxnimo mise horumar mise wal ada barati ka jeeyi fadi ka fikir. Sanadkii madaho ziyaaroy, dadkii xariiri, is horumarsi, may kale arlaadan waa roogdan. Ilaahay inta siinka makani. Dadka bajay may la ku yaaba in macallimiin madaaris maalinka in. Aw maalin ada naftase madrasa ka suubiyaasa ka fikir. Dhulka hooslay madaga in raaranay. Ada se walka weelas ka fikir. Lanka ada walaan weelas hata imtixaanka adduunyada jar isin ba aragden. Meelo berjo lan Qur'aanka ban kasaane madrasa fure. Aw maalin laha qobade xaafidul Qur'aan walaa dhon usi kase. Lanka madrasada lena Qur'aan ma kasaw. Mis beentay? Ma dhiyaaso? Alla jay ku allu bata ma kasaw. Iyaala laakiin kuse adag ya fadhiid. Maskanta shaqayto la fade.
Lanka halaay ma kalihi. Kheer ingwed madrasadiis ingwed. Baradamba xaafato kale ibere arago korta. Maalan Huseen i maalan Keeraw i maalan Ibdi iska darsama. Wal siin madax banaan suubiya. Dad iska weel. Madrasa kii madax banaan. Ada wal ka wada korta suubi. Horumar ka fikir. Ibadka shaqaalan haatoy. Ibadka waryaa ila ka gurnay. Maskantay dhigaydeed, maskanta shaqaytoy. Ana tu kor soo Afrika seedi. 2019kii, 2009kii seedi. 2 sano ya madrasada Daahana furunta ku tabi adduunyo weydi. Xikma kiin sheega fade. Maalimiinta berjo mayla ku yaabay shaqa maskanta ku jar. Hunguri weydiiyey dukaan lee nagdi kamiiska i duubkaysan qabi. 2 sani wareersanaay. Khamiiskayna ma dhig wareersanaay laakiin beesana ha i galaas uuma aragi. Lan uumi oogley makiigo oogo dhimanaay. Uuma ma dika lahaa hundurma malle, neebsa malle, wareer yana dhon. Gee inta e fikiri lama rakaci tukudi Ilaahay tuugi qalbigay Qur'aankii haka dhiyorta. Qur'aankii ana 2 sano kitaab an feedna walka dhow mari bilaawi isbuucgoo mara ka dhamaay meel 1060 kilomitir jarto an bahi. Meeliyaseedi baabuurku ku degaay malanko inta roogo reer Arlaadon ee Maxamed Cali Ansaara la reey. Dhab war macalin intee ka imaatay? Warnee ona meel inta e jaray. Wayba waa adduunyo weydiiyey xaalkay saasu warnee wareersanta eri inta madrasa ka yaale macalin la kafaday macalin etan iba ka ogaayay kooya iri. Meeliyaseedi imtixaan la ogaadi maasha Allah iri. Way hay khamiis in haytee jeeri mise arba isniinta shaqaha galal iri koy. Arlaadi ka nagadi dukaankii an haya ha fasaxi lanko walaalka ka wareeji meeliyaha nagadi. Saan hata kiin sheegaayo kan madrasada kaabaga quraan ma kasaw. 2 biloodaa maalin hay. Lamadii bilood arladii askatitoosi galaaskii dhiindhibiya ku adkaadi meel meeli la deganaay 2 kilomitir injartiya guri ku hel guri ijaari ana madrasa ba furi markuu. 2 bilood gudaajo aniyo madrasa bilaawi. Lanki madaxda in haay aan usu marka dhowr bilood ku dambe kursigo iska fadheedo nagan lama kursi iskiid. In na cadaadiyo cadaadis la isaaro la in diido la iska day go'aan ku deedi. Ka guulaysi. Adamay la koofaday marka dadnimo isku weydi. Ilaahayna kalaamka ada ka saari, culayska ada ka saari, kaas horumarintiis ka fikir. Ada oo maalin eta Ilaahay ka karaamay koowtiba baabkan horta iska daartoy. Hog maddoba ada khayrukum iska daarto ada iyaala wal bare erta hatana laabe makiin dareeras. Dugsugun waa isku dhaafay, iyaalay wal in sheegay dhaafay beera taabay mise dukaanga furay mise dara wala nagade ha uumas. Ana oo qor fahma doon. Dadki bajay ciladahay meeluu koowtiban iska labtoy. May weeli karaamo ku wiig ma leh. Markii ku damba Qur'aankii sababtis ya Ilaahay xaj iinka seeliyan. 2015tii xajaan bahi. Masaajidkoo tujiyaay si aanan tujiyaay lanko wida meelo roogya inkooy xaj horaan batay maya. Weliba ani aawkay xaj an batay maya. Hay way eray aawkana maya. Sanadkun way eray aawka dir. Sanadka dambana adi bahaas. Aawkay baa sidii ku dhiibnay nasiib iyo ka waay. Sanadkii lamaad Ilaahay an iin seeli xajkii sababtiisa ka bay. Masaajidkaas taraawiixda ka tujiyana ka laha 42 mara Qur'aan ay ka akhri. Fadheede kehe, fadheede kehe, fadheede kehe. War lankii Qur'aanka kitaabka Ilaahay aamin. Qur'aanka aamin. Adduunye aakhira lan deerin adduunye ka aragaas. Adduunye aakhira lan deerin adduunye ka aragaas. Anata meeli mahoo ka duubaday 42 mari ka akhriyay walaangoo ka wedi ka lahaa. Ciyaalkun agoontahay kuleejada una dhisni kheerkaas dhan meelaha ku burqudi. Adamay la koofaday laakiin sabra la koofaday. Way la ku yaabay maalinka salahay intaad erto masaajidka fadheeto 50 mar akhriyid wal kooy waayan. Hakiin dareerta ada inis boobsiday. Ogdaa us 40 la akhriyo 50 ajiyey. Wala us sheegay lan kuwa maya. Hakiin dareerta ma dareemo dar araga doon. Ha dhaaf. Lanki kasaw aawkay aw Sheekh Xasan la eray Baydhabo. Si masaajidka Carabta an roogi Sheekh Saalim 9 sano la shaqeeyay. Sanan shaqeeyay dadkaan adiiba kasaase wayna dabagedi. Dabagedis ma ee 9 sano meelana ka shaqeeyay. Macalin Aadan ka say sagaal onog ana ka dhali lama habar iin deg inyin beled an kasaana dabaq degna kaabaha igee kuleyli eri guur. Xikmi ka bare guur.
Maka araga kor. Dadana dhex galay wayba waa shaydaan ku shaqeey. Masha shakeena geenimahaas ku guuri. Lama ber gudaajo meeliya ku guuri. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadii sabari mahoo duubadi maka khasaar. Sheekhi guur Ilaahay marka dambe intii isu booro ha i ziyaarado deeri. Sharafka shaltab. Marka may la koofadey ada casiimo lahaaw, go'aan lahaaw. Geeradna marko khudbado tanka damboyta usbuuc hore sheegi. Una dadkaana mayba waa abuur aan. Abuur aan may gorda reer Arlaadi ina. Lanko shood misge e la sii. Shoodo may la ka erey ha abuuroy kheer Alla ka siya. Abuuru usubu. Idina wala kariyaw ma yaalan. Idi wala kariyaw ma yaalan. Shoodana bari hiraabaa la abuuro la fade. Duhurkun wala ka sii. Sabar waaytay oo ka soo di eri dhubka siiday kariiday dhuba iska siidi. Shoodasoy ka dhaaftay mise ma ka dhaaf? Ho sabarto dhib kasta qabta ada sabarto hiraabta abuurtona dhowr bilood ku dambeeya shooda nagadaas. Walbadan nagadaas. Una dadkaana mayba waa sabar ma leh. Lanka may la faday adaa taxamara Ilaahay ka sheeni. Arlaadi ha ku tabti. Cilmi barasho inkoyti. Macallinnimo inkoyti. Mahooga duuboy sabar. Lamadoo beri lafad u akhriisato, cabitaan fayla dhanto, lamadoo 100 dollar jeebka ha galan, habara weydiiyey, idiyan bahay, waaba lanki kiiba ma eh. Way rareebe, idiyan jeeda kiiba, may buwaan aawkay habara kii daray eray, 200 la hel, iya wal wiin ma hel. 200 lay jeeb jeeki jaran, cabitaanka lay toosan dhami, nagado fade. Maya. Dulqaadoy. Mahooga duuboy. Deegaanka naftiis jadiyay madil la sabaro walka nagadaas. Sabar. Waqtiga maalayacni inka dhumiidoy. Waqtiga insu suruntoy. Wala la xifdiyaa u xifdi. Mutuunta la xifdiyaa u xifdi. Qiraa'aadka la baradaa u baroy. Si barye adiina dadka ka bara fadi ka fikir. Adduunye aakhira may khasaaray waan hormaraan. Lan taakadun i geedan wulay ku fikri usiin horumar ma deeraw. Taakada may olooladu may aamas islaamba un ku fikirne, lankala un ku fikirne, ada may dhun qiyaasa ka fikir usiin ma hormaraw. Qalbaga fur, se walka tare, se ummad walka bare, se deegaankay ka hormariye, se dadkay wal ingu gudbiye, islaanta iyaalkaba dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi adduunya aakhire ka siiye. Ummata an fikirti sababtiyo Ilaahay kii karaameye. Laakiin maalintii walaad aanta iyo iyaalka iyo islaanta iyo idalay ka koobanaanta walaad dhunjaaso ariidi gale. Ilaahay ii loo kanata. Faan i wal sheego mo xikmi kiinka sheege. 7 sin anata iyaalka may aamayan geeko muku fikir. Meegaab sinu 7 sini la marahay. Iyaalka may aamayan geeko muku fikir. May weli dhowr boqol iyo arday ay ahaay, wal ku wiin ahaay. Tii tallaab sagiira nagadaas. Ada may la koofade fikirka wiinay, hamiga wiinay. Weel wiinga waaqa laka tuugay lere. Saas maayne? Qalbaga fur. Mayna dili hatana oo una khaasatan dhulkana dhikay, ulmadana baabi'ahay, dadka baabi'ahay dardaaru. Xaasidnimo. Xaasidnimo qalbaga ku bi. Ya, alxasadu ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu naar alxatabu. May kale leray, alxasuudu laa yasuud. Lan xaasid e korman kahaw. Walan yabluga almaqsuud yakiig. Usiina dantis ma deeraw. Aw maalan hebel oo madrasadoo saheli, maalan hebel oo inaska toostay, lankoo galanta ka qobaday, salla weeli, alxamdulilah, walaalkayo, Ilaahay in ziyaadii dhe. Wali koo badada walaalka maalanka garabka si, wali ku dhaanta garabka si, walaalka ha jiid, dadka ha nis jiid, xaafado madrasadii halka kiindhow ha jiid, marmar shaahi kari, gaxwada kari, marmar qada suubi, dadka ha nis jiid, Ilaahay ka barakaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ma yidhi, isin oo badidan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Aw maalan sakhi wal dhiibow baroy, wal qaadow la inbaratoy. Adiina wal dhiib. Ilaahay bedel ee ka siiye. Hata soonkun, tusaale walaan keensaa xikmi qaada fade, soonkun hata ka jar. Dadko boos e, 100 qof e, ya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Suufi kheer Alla siiya, 2000 dollar ha dhiibi, lankoo kale 800 haano ha dhiibi, wa iska dadari, 3520 dollar nagati. 20, 100 qof min 40 dollar si is eri. 480 dollar dhiman. 40,000. Saweela sa eri. Go'aanga deeri 480kii inka dhammaystir. Una reer Daaha e ka daran. 480kii haqaaday ka dari.
40 40 dadki sii go'aansadii. Hiraabahayti. 4 saac ya dadka ballami. Meeli unoo roogna 40kii dhiib lahaa. 4200 dollar fadhigay la inkasheen. Anoo aan tuugna hadalkay faan iya. 480 dhiibi may laka bedeli. 4200 dollar. Ana aan tuugna lang hanku tuugna lang an warsan. Fadhigay la inkasheen. Maylaf wala ana kiinka sheegahay mayu. Wala aan aragaa la il araga fade. Aw maalan goda ka jirta godkaha ku bah. Ilaahay ka karaamay godkaha ku bah. Wala aragaw ila arag. Furaaga anka wiinga haysat. Aranga ka qobati. Xaaladda ma qiyaasan maha. Tadarrac ila Allah. Hamiinkii haka. 8 saac haka. Lama rakaca tukoy. Lama galnyaad kor inteeg. Lama ilnood ha koo dhiido yaa Allahu dheh. Hoba furmo hayta adii bahe wal mahayd. Lanka ada weydiyayd usaha ka weydiiye. Ad horta Ilaahay inis dhiib. Marka may siin kala dardaarmay Ilaahaysan karaamay. Karaamadii kasa. Lan Ilaahay Qur'aan sii adduunya aakhira Ilaahay sii. Siinka dheerayraa lahaada. Marka may la fadeey. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eri: "Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin." Lanki khazaa'inta Ilaahay ha furada fadhiya la fade. Furu may ka furo, acmaala laka fure. Acmaala laka fure. Ada nafta Ilaahay in tadarruc. Qur'aanka ada lakuyaaba dadka barjeen oo kale eh. Qur'aanka ba onog meeriya ma kitaab ban fiidane lakuyaaba maalinka. Werdi lahayn, werdi ma kasaaso. Lanka may la faday werdi suubsaday maalintii xisib akhri maya, jus akhri maya, suba akhri maya, 10 jus akhri. Ilaahay ma ka khasaariyo. Marka maha ka koobe. Raallahaadaa. Maha ka koobey Ilaahaysan karaamay karaamadin kasa. Jalsadun iku wiina Ilaahay ku fadaan. Fiiri Ilaahay way buwana badi. Muqdisho seewata. Bajaaj tooda rad. Qalay qalay si ingay hobada maay maay ka hadal hakiikala hadale. Mugaayo see mugaayadu nguna tiroogno wala ka shaqeeyo yoleyo. Kan koba marya un see usaleeyo. Usbili wareejiye usaleeyo. Rumi la gade usaleeyo. Meel ada seeta usaleeyo, laakiin way nooma qona isla jarow. Hooba iska duubugno isla jarna adduunya iyo aakhira liibanaan. Hadda dadkaas noo dhaafaa una macallimiinga inaa jalsadun jalsi ku wiina qalqaalsadaan. Culmo una noo wiinga jarta. Iska talanoy. Inis sheegnoy. Laku yaabaata maalinka sii weeray. Geeka wayba waa wala la siin sheegahay maalinka aragahay taa wallahi bajada qarxiyahay. Madagam heerume ee wala ka aamaw. Dardaar iyo walaalnimo leeyo. Qalbaga furto la fade. Baryay erta lang una noomid ee may bahi meelun hang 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 ani dhiibe erta. Saasa la ka hormare. Wala una siinka werni jeelan iyo mugo wala siinka jar an la dhimaten. Mugo maalinka sallahaay gee kuba meeraa soo toban ba. Fikira kiingnagadaas. Marka may fadaane Ilaahaysan karaamaya iska duubama, isku warqaba, horumarka ka dadaala. Una geeki ma era jarnay Qur'aan unina noo deeri. Hata may roogno laga bartaa laga badiyaa ya roog. Dad kale ma hoos fadheedahayno? Haye, misbeentay? Ma hoos fadheedahay. Baradeen maayo dadaalen inta una hunduraan iyo dadaalen. Una may la faday dad iska weelna dadaal. Una tilan Yamani ee qalqaaliyahay Yaman lagu sheena qaari eh bay dhawili jeey fadaan hob Ilaahay. Jiifa fade, hunguri fade, beesi fade, Ilaahay lagu fade, Ilaahay sheene. Go'aanka sa qaadana tasaasa wedi. May weli geedkii jinka boodi may lere. May dadka iyo malaa'iga sheendhadeen ada may koo reebe. Ficilkaas ka galo la fade fikir. Marka ma in isdardaaramaane obsada Ilaahay. Ma in isdardaaramaane dadaal. Ma in isdardaaramaane isgarabsasho. Ma in isdardaaramaane dad iska weelow. Ma in isdardaaramaane is ixtiraam. Hibelow leya. Hibelow Ilaahay uumi Ilaahay karaamasi. Afkama ku kubahaus. Lanka walaalka hob aragda karaamay. Wali kii dhaama kicizey. Hooban tabardorinyi garabsi. Marka may fadaane Ilaahaysan karaamay iska duubama. Jalsid jalsidu un ahaynan insha Allahu Ilaahay cumrignin deerso Ilaahay ku tuugan tan ku wiin qada ka suubsadaan ka shal war qaadan culmo noogu wiin badan kala roogta sheendhadaan busto isku ku qaadan. Farisku soo rooro may ulalanka dhaway roorka roorka daroyo. Markaan haamba owka iyo jaraan la dhimada faday. Allaahumma hal ballaqtu. Ilaahay ay aragahay, Ilaahu ad higa an hadali, ad higa an deersiyahay. Way faday marka la qaad. Reer Daaha, unaata madrasa Daaha inta ka suubina fikrin.
Fikir hata dhul hal boos gado fikirahay. Beese Ilaahay yeesheene. Ad horta nafta fikirka ay koo heloy. May aayade may hayte? Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina. Nafta i maalka ay hamari. Nafta hamari. Ada fikir dadaal hooba hele beese Ilaahay yeesheene. Ad horta fikirka ay koo helay. Marka mayniin ballan aha, dadhaanku badan, weji wejigunku badan, dadaal dadaalkunku badan, karaamada una leno una kasna, libeenimadaan una kasna, taasaa inis dardaarmaan. Jazaakum Allahu khayran. Deegaanka dadka ay la hilmaanay, Soomaaliya khaasatan dhibku ku jara dhagaasa ay an do'aayoy, deegaanka ay an do'aayoy, walaalka an do'aay, waalidka an do'aay, do'aada mustajaabinagadaas. May weeli malaga kor ka surun. Hooda walaalka cilmul ghayb anka do'ayta may la keene? Walaka mithlahu, aha, wa bika nabda. Ilaahow maalin hebelow dembijay dhaaf. Maalinkii diinka ka bari horta do'aay, Ilaahow dembijay dhaaf. Ilaahow qabrajay nuuri. Dhimadi, hooba dhimadi, hooba nool, Ilaahow dembijay dhaaf dheh. Ajara helaas. Adina kiika Ilaahay dembigaa Ilaahay dhaafe. May oo ka jaray iyo is ixtiraamkii dhammaaday aragteen. May lahaayadeen, wallahi ma jaran, walay dhon barakada buubti. Diinta ixtiraama ka dhisanta. Is idmo ka dhisanta. Taasa dardaarame odayaalka dad kumid ah, insha Allahu, wayba wanin khatima doonaan, meel dheer lan hooyde ka alama siinka dheerayaan, insha Allahu tacaala. Ha ajiibowka, kooyowka, ka mahadsantiin, 11 saac inus 20 kun daqiiqiya isfasaxaana gebagabaayaan. Marka maylana baaraka Allahu fiikum. Ay dadaaloy, dadnimadaana ogaanoy, iska duubanaanoy, Ilaahay subxaana wa tacaala ku obsanoy. Walaalkana Maxamed Nuur Maxamed Khayr oo usiina fikirka ila qaadaday, fikirka kulahay usiina Alla barakaay, isagna Allah san barakaay, dembigaana dembi waalidkaana Allah dhaafa. Jazaakum Allahu khayran. Dadaal, ishal warqaad, wala la siinkuweeri haan layo, raallahaada, raallahaada, raallahaada. Wassalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ilaahayna waa lahaani hadallada dheegay, hatana kiidiis wanaagsan qaada. Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan, Ilaahay karaamay dadka inta badan runtu ku hadalow yaa ka jara. Ilaahayna fahansi dhammaantahaana iska duubina Ilaahayna dhaka, insha Allahu tacaala, ha gebagabay doona mardhow. Mayba kelimad siiyey Sheekh Cumar, insha Allahu tacaala, falyatafadal ustaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. أولا Ilaahay ka mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Makaankan barakaysan, antun culimo, antun quraa, xufaad, meelaha ka kulanti, malaa'igtiin ha ka heerarsanta. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaafka malaa'igtin in weydiyaas in Ilaahayna siiyo, insha Allahu tacaala. Thaaniyan, ay mahad iskale Sheekh Cabdifataax oo barnaamijkan ha agaasimi oo ha abaabuli intuun makhluuqaad eh maha eh meel araayus oo macallimiin ah in iska sheeni xufaad ah usuuna kheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha siiyo, ajar Ilaahay ka siiyo, fi miisaani xasanaatihi Ilaahay inka kab subxaanahu wa tacaala. Juhdiga iyo dadaalka ususuubi wal eedlinka baahanyu. Shaqo una lahayn yaa qobadi. Shaqo reer Xamar lahayn yaa qobadi. Magaajayin badangal ya dheegay wadaadkan hormas aragnani USA. Laakiin warshe qaba eed ilan dadaalayo, maasha Allah, Baydhabo eed juhdi badan ku wedo, wal badan kolley ku warqaba dheegi ay axwaashiisa. Marka sida us an dadaalo iyaba ilo kuwaay dad Xamar e saas an dadaalaan lo waay. Holle hele fadi Xamar iyone Baydhabo iska hiri ma fadeen. Culmaadii meel Baydhabo roogdi iyo culmaadii Xamar roogdi iska hiri ma fadeen. May dhiyaasee in badan la socona ini imtixaanaadka Baydhabo tartamada culmo inta laku qaado, Xamarna culmo roogda. Dad casharada haysida iyo meel araayus haddii mutamimadooda haysida koo in lama ahayna rooga Xamar oo quraa ah malku warqabo. Markaasa culmo kale inta diyaaro laku saaray Baydhabo lijee tartanka ka qaadayaan. Hoogaa meel araayus may ka dhiiday macnaha dadkii culimadii Xamar roogdi iyo ba naftiyo meel araayus kaalintiyo gabeen. Marka Ilaahay khayr ha siiyo. Walan baahanahay ini meel araayus culimada inta roogdo, ini iyo juhdiga iyo biyaan, dhalinyaradan an isku weeraan, intaan iyo intin tumo raabja magaalada kamaqun, xufaad a roogda, meel faday jihni juhdi biyaan, yalin baahanahay. Mal helna. Ani in badanga meel barnaamijkun dad badan hala qaadi, Ini macaahid inkuwiin magaalada ini liska hiri awalan, markii macaahidda iska hirimaan kadib haddana ini aan jimciyad una suubsano. Waa wiin mee wala suubiyo kor waaye. Jimciyad dad kale lee hoos seedo hayna iyo imtixaan noo qaadas iyo tartamo noo qaadas, ini jimciyad una suubsano. Unugo yar oo walba may la araysan hayn walba lankushiladiis ee jimciyad suubsado haa jimciyad Taaj jimciyad leeraw. Unugo yar oo may la aray 20 jir ew jimciyad dhanga may la aray mitule suubsadi iyo tartan qaado hay. Dadka Ramadaantii tartankan qaadiya ka mid ahaay. Marka uno intaas makhluuqaad ee kumanaan qof oo quraa ah, weliba dad bay la araayso quraa ee waaweyn ah magaalada roogda oo jimciyadda un suubsado korna may ka nagatay isku warqab la'aanta iyo ka nagati. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha siiyo barnaamijkan, barnaamij eedan faylow. Ustaadka may ka dhawaajay ini may la araayso nanoo barday waa nanoo badi. Ana ma aaminsini ini nanoo barday nanoo badadi, ma aaminsini. Malnoo badan, malnoo Qur'aan badan, malnoo tajwiid badan, malnoo may la araayso cilmi badan. Intaba mayo laha uni ka dheerayna. Haddiba koobka unu le haysana. Haddii reewga Qur'aan liin sheega jiri, haddana usalayo Hargeysa ha mari, Boosaasi saadi, Gaalkacyo roogi, dhulkaas dhan ha mari. Dhammaan wala masaajidee tujaw reewun lew. Hamar naftee saas lew. Haan wala tujaan laka leemay buu ahaa hizibko geeka dhan tum ilaa masaa la diyaariya laka min hindhi madoowade. La maqri geeka dhan la diyaariya la maqri lan gale. Walba ma jaraan koobka uni haysana. Laakiin may noo moqona muwaafaqi noo moqon. Ahaa, qaylada noo ka badan yihin. Marka reer muwaafaqa may leeray mukhtalafa ka may leeray reer muwaafaqa kheer may leeray yaa helaa saasoo kale. Reer mukhtalafana waa habaar ka dhanye. Marka mukhtalafin hayto iskhilaafa jara oo isku warqab la'aanga jirta. Marka insha Allahu tacaala inay isku warqabnaan taas waa ya barnaamijka kule ka saabsan maleeya. Taas insha Allahu tacaala iidanka booriye. Tan kale mawduucusa ka bilaawi oo ah ini may la araayus Qur'aanka la aamino. Taas haddii xadiid saxiix aba waaye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaaday: "Man lam yataqanna bilqur'aani falaysa mina." Lankii Qur'aanka anka kala soonaana una manoo mid ah. Lama tafsiira culmaada saarayaan. Lankii Qur'aanka anka kala soonayn una manoo mid ah dada eree oo Qur'aanka kalsooni inka qabna wal jaru. Lankii Qur'aanka kalsooni inka qabna maybu aha khatara gale. Taas maybu sida hadda macalinkan sheekhnin sheegayu ana naftay sida guurahay marti. Wal hadda inta laka sheego karo laka faahfaahiyo karo ma ah. Sida guurahay marti aan Qur'aanka ku hijrooday ku tabi. Reed mahayn suura gole hanagadi. Marka insha Allahu tacaala kale laka fasiray: "Man lam yataqanna bilqur'aani falaysa mina." Lankii Qur'aanka aan gunayna una manoo mid ah oo Qur'aanka gunno anka akhrina in tajwiidina una manoo mid ah. Marka insha Allahu tacaala ustaadka eed iyadaa mahadsinye, jazaahu Allahu khayra aljazaa. Marka insha Allahu tacaala ha dhawaayaana wali karaankana khibradan iyo maskantaana iyo caqligaana ena insha Allahu tacaala haddii reer Hamar ena inaynu ka garab siino iyo diyaaran le'ena. Culimo waaweyn roogda siduusu sheegay runtiis waaye, quraa waaweyn roogda, quraadaas insha Allahu tacaala jalsaadka dambe inay ha ku qayb galaan. Reeg intuunka badan ayaa roogaan insha Allahu tacaala diyaaran ena insha Allahu tacaala haddii reer Hamar ena garaba siyaana ustaadka insha Allahu tacaala 100% mahadsinye juhdiga anta ku sii wada len insha Allahu tacaala. Maybu waha lan welba lan lay may la araayus an dhaqdhaqaaqe. Siduu sheegay wa lanko idiisa ka fikire lankor maybu hami caaliya liye war run wal saase wal jaru. Marka dadka ma badanya lan walba inay macnaa arrimihiis oo khaaska ah inuu isku fikiro, laakiin arrimaha caamka ah in ka fikirna. Laakiin ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ee ka fikiri Baydhabo macnaha xaaladiya meela Qur'aanku lah ka deeri ata oo hadda meel arays xaaladii eed meel arays in liidita quraa badan in roogna, jimciyad badan an ka jarna, dhaqdhaqaaq badan an ka jarna, imtixtamo an ka jarna, lan wal saxaafo badan in fayl an roogna, xaaladda iyada an ku warqabna, ulmo badan meel arays la qaaday, dad badan aan barnaamijkaas aan hambandhiki oo aan sheegay nimanya war qabsaneen, iska duubaneen, Baydhabona meel arays bal habooqneen, ku warqabneen, iska hiringneen, dad aan ari hadda inta ka jara. Barnaamijkaas markhaati inka ah hamiinku ma ku jiifan.
Insha Allahu tacaala barnaamijkaas idaankan dhawaayana hoob Ilaahay ar wali takaraankan ena ka dadaalana. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muhammad wa alihi wasaxbi wasallam.
Jazaahu Allahu khayran. Maalmaynoo badiyna, maalmaynoo baranee leri, laakiin iska duubnadii anoo maqon, insha Allahu tacaala israadsanoy, isdhiirigelinoy, ishorumarinoy, insha Allahu tacaala. Barnaamijka hirida doon hal maalin oo hal daqiiqa bes eh fikirsha, insha Allahu tacaala, barnaamij siusan aragoya fadaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin san salaami. Salaam kudib, may baan mahadnagay walaalihii ha agaasimay xaflada geeka inta ku dhiidi oo lanka talagalay macallimiinta Qur'aanka iyo walaalihii ha ajiibi intaba macnaha mahadnage. May baan aragay walfayla oo maasha Allah unan baahanayni dad macnaha ni dhiirigeliye ama na horwada keliya waysanayni, laakiin eedan danayani. Jazaahu Allahu khayr jazaa Sheekh Cabdifataax. Mayba kala faday Sheekh Cabdifataax in macnaha xoogaa dardaari ana sii, maadaama fursad usana sii, jaanis usana sii, waqti badan aswaysanaynay dadka macnaha barnaamijyaas daneeyan aan maca ka jara. Sheekh Cabdifataax jazaahu Allahu khayran. Mashaariic Baydhabo iskuwada mayba ku codsaday. Isla markaasna haddiisan ogayna Sheekh Cabdifataax mayba useeyaa madaxa idaacadda Alxikma oo ka shaqeeyaasa Alqur'aan Alkariim oo diinta ka shaqeeyaasa Baydhabo ka taala iyo macnaha ku eeye madaxa dadka ogayna in sheega. Markuu may ku codsaday sheekh intii iska dara dadaalshay. Mayba kaloo hadda sheegay intii is jeebo macnaha sheekh Yamani ah, jazaahu Allahu khayra jazaa. Culammadu isagoo kale Ilaahay badi. Mayba kale barnaamijkii iska darsaday macnaha in sheegay intii iska darsaday ku codsaday barnaamij mashruuc binaa almadaaris taxfiid alqur'aan fi Baydawa inuu macnaha jadwalka iska darsado. Sheekh qodobkaasna ku codsada. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaahu Allahu khayran ustaadka, Ilaahay barakeey. Sheekh Cumar suu sheegayba ma duuban, laakiin ana may dhegeysaday taariikhda Sheekh Ustaad Cabdifataax la walbada ku bedelaas. Macallimiin oo hata may aragaas dugsiyo dhakaayaan, dugsiyana waaba yaabsanaa, barle waaba wal yar lahayd deeraayaan, wallaahi bersho la baahaayaan la ama gaara gacan furtay galaas guraayaan. Taariikhda Cabdifataax, Sheekh Ustaad Cabdifataax qabsatay camal qabsada doonta hundurmo ama waayaan aslaa. Radio Alxikma yaa ka jarta taariikhda silanki dhensada, ana safaylan dhensadi, bilaaway dhammaysaday, wali is haweel iyo intiisu bahay muddo hal sana qamiis leen isku jaray, kitaabna maran akhrin yaa dhegeysaday. Markii dambena Ilaahay falaaxga liibaantay jee hangnagi. Insha Allahu tacaala eedan dadaalnoy Qur'aanka iyo diinta jeena ku warqabnoy. Ustaad kale Macal Aadan Yaasiin, insha Allahu tacaala, waana insha Allah hakoobiya kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wali aan hadal faday dadka hortay roogen hadalen hadal badan oo eedan badan ii buuh, laakiin ini hata aan hadal badan gal ma fadaw. Wal badan oga un may baa nareed mariyey, may la eray inti baalle buubtay dooro may la eray huji reebti dooro dadku ku baal badanta wali baalle buubaw i dooro baal shotooley un madun mayna reebay huja hooba gariir i walla argoona intii buubaas siinba aragdeen dadka horti oo idoo seeda soob duurate laha ka gala. Intaas may baan lahaan kolley ini una liidino dadku ku liidinoona ma'e, laakiin ini una iska hirinayn yeew. Ana intii kolley Soomaali meel mankaban dibidoo maseen, laakiin Soomaali dhatiya meel ana ku wareegna yarta. Hargeysa seedilay, Laascanooda seedi, may seeday Boosaaso, aad meelo yar yar maysaaba maayan hoban haka dareer. Intaas dhon sida walaalkay sheegaya maalin una leeyo waana una leynin liidahtan kan tuugsadaawna una leeyo kan meelo saray tiroogan una leeyo. Hoob ad fiirida naftaa fikirta walbadan ayaa galbigaa wareegside. Anoo siinka daahiyaan nuqdada una reebti maybwaa tan unka horeyta qabiilu lanki oo maalin eh Ilaahay diintis baray wal uso arday walba fahamsinye yaa hatan maalinka walaalshay may kariyahan arukan reer meew yaa hoskiley reer meew hok hoytan wal hormara uma jiraan. Maalmaha talagroog sida beri rogaan Baydhabo an oo 5 sano ansaana saadi Baydhabo lamhaminga baryay may saaday meel anteenan lahayn oo dadka lay roogaan hoo an dadka fiiriyay dhexgali maalimiinti yoonay dadka oo caadiga ee shacabka eh isku si aan fikiraayan oo hamiinka aad meelaha ka hoyto dadka hoose isku nyirifaayan aruu maalin koo ninkoy walaalkan ee lankaro meh jifidiisa ay qabiilkii xataa aad ka dhalatay lee waadan seet reer kale an degnayn meele jifidee lankun Jife hebelay hoob la keeraad bes laan ka dhooya mle. Jifidii aad ka dhalatay lay kuba buuniyaas aru lan ku qaraaba ina koyay walaalkano koyay intii walaas la wado dadku ma hormarayaan. May ka hormarayaan ini qabiil meel lisku dhiko Ilaahay dartiis dadka diinta leh walaalo marka hore. Noqdada lamaad una reebti mayb waa maalinka wali oo us qur'aankun Ilaahay ka siyaa ma aaminsan. Haddii $1000 maalinka hagalaas kan oo ganacsatada ee baawur idaago wadida la fiiriye. Baawurkun ad wadida faylahay kan ko hog badana ma hibilow saylay boo kan adii baa ku faylahaytay dadkii kin ba faylahayna kan baawur horta ku wadide se ku weelas uda qur'aanki liide meelaa dhike madaaso mada oo lanka hunguri qaadayo baawur wadow yoonay walkala iyo shaqo kalan bilawdaw. Noqdadaasoo maalinka iska yaraayo Ilaahay aamino kitaabka Ilaahay dad baro wal ku badanga hele wala uusa arday wal wiin malayo ku badanga hele. An may hay maray wal yar kumid ee wali aan hay maray ho an sheega an o Boosaasi roogo wal walba ka kun yoonay ka badan dollar hayin hiraas beese ya meere warnew meelun kula gohontaa dadka shaqaysidaa adin ku mid nagoy baabuur gado igali. 3 bilood 4 bilood hagaay leylka jireed wali ad 9-kii bilood shaqayti aamas. Koonfurna maan baa korto ad habata hatana maamnagda korto. Markuun fikirey 8 bilood baawur gado igali. Baaburku waa gada inta la kooyay eelboorko inta taksiila ka nagdi. Inta taksiila sida hob hob kiliteeri hatana nagdi. Hatana baaburko kale ha gaday nooha eh. Baydhabo idhatuwanka shaqeeyo gali. Go and back may helo galay hin 120 ko dollar yaa hin hiro gali. Hiraabtoomay ka fikiray maduu maalingnimo damb meeloo dhig. 120,000 aruurireed hoo 120,000 kin aruurt baaburkun hooba qororfa bilaw gada koo usub lay ka gad. Ya niyeysidi. Hiraabti antaas niyeysidi ma isgalnay niman oo dalaalo liley daawrto roraaya. Isgalnay uniyo foolan ismaan dhaafnay. Duhurkeedo Baydhabo baawurhanka baanay shileedi habay lamalang lamalang maalwine yah saaradi 400-400 ka qaado shidaalka ku weeldhoy hamar sew nimankun isgalenba. Lamaadi lamadi an haqaadi doynuuna inti an handeerin korowroogna hamoodi yan niman askar ee 20 ee may liarahin us. Baaburkin baaburko yar noo hodoley tumunkoley qaade lama saarin fiirey nimankun askaru hubkiyo wadidan biyaabas walaa hubka e baan qaado koran baaburka. Ma eray taliyaw haroogsidaari habahadhe. Madi soo kaca soo kaca raayir aan feefka gali waan habay. May bo hood haano qaadahani kalan is habadoyan reed meelun dhibaa kidhiya igali. Kulisho bukroora igali. Hooban haroori doynuuni lang li insurance lamadi lang sheegn me nimankun karoornay waan hortaan idingan insurance ogaadaayir. Nimankii lankii jidkan insurance yaan seeday goryahan ii teegayihiin. Ani un asha mahini dad oo gorwadid mihini dad oo odow en mihini dad shacab ee masaakiin ena gorleyni furdaayte waan nang reewun ebay tamay kidaari. May erinti dad ha birbirtiyaada dad ha jijibiidiya yaa saas yaraas. May lan ko dhugle Ilaahay ko dhigay baawurkun 20 lan koy inqeebi lama lang saaranta anina darawalkii ba ahaa ogaa wer. 20 qaad keenan haa safasaan dabba yeri. Sihan rooray Buurhakabi kooyay. Dad oo baabur waayay meelo dharaaranga ka buuyi meelo erinkana dadaha saari. 11 langa baaburkii ha saari. Sihan rooray reed go'aankii aan hiraabtun deeri oo Ilaahayni arday iyo anaan yaa dhiidi. Texsiil madi aan hamaraay. Lama dameera inti laamiga ka degdi. Baaburkii ka bir dameera inka dhowtonti aan eri inta mari. Ana dhon saas yaa baaburkii inti laamiga elentisni la kori birkaas nin la moodi. Yaa afar eedis kor eedi sime. Afarti lugaada kor eedi. Madi baaburka dhiyaaya ana shad ku qobsaday ini aan noola markaas inka damboyti. Oo baaburkii dhulka dhiyay may haka bahay meel bani aadanka baha koran. Yah ka bahay anoo inta dhammaa meelo yar lay ku moodi. Ooba aan surumi ma islahaa. Aakhiraad usmayan unba sakaraad iyo walba la sheega jiray. Sakaraadkiina waa ka isir waa sidoo fayleba ka koytay maad aakhira fool. Dhinin waa surni aan mudun. Dhinigaas mudun ay surun bilaamay to yan habatay birkaas surunta. Onogay ariike yeleta. Markaas ma sheego aakhir onog may dhal jirne. Islaantun may onog la sheegahay sidee. Markaas ini aan nool hatan fahmi. Onogii la weydiiyey onogii helni. Dadkii reed baaburkii dudumahan ma iskiiray looga iskiiri meel ka baaw irid furmaas male. Dudumahan lama boggi aragaw leh bay muraaya eh.
Isla markaas ana may deeray Ilaahu kiin toobasheeneer. Dadki 11-kii lan dhimadi maleh, lan jabi maleh, lan waldeeri maleh. Ani muraayado inta oo sartay dhiig tas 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 inta inka leh. Ini ana dembaaway maalinimaadu mar dembi quraan dad man dhikaw ana eri hiraabtii markaasa xasuusaday. Baawurkaas intaas ka badan wada jiran Garow i Boosaas 500 kilomitru 4 saac i baraan socda jiray. Dad hagaay bay hagaade lanki oo aan idis hagaadi darawal ayaa madii ana Garow koy, war macalin ma waalan tahay, ma 4 saac i bar baa 500 kilomitir u soconaysaa? Saacadiiba maylan socday 100 kilomitir, lanki eed in wadaw 100 kilomitir ku yara arday yaa saacada saacad ku yara kaseedi. Hatana anoo lihiduun saacada ing maraas baawurka saacadiis dadki darawal ay usi kasaha lihiduun la ing maraas khatar weyn injarn ya baawurka inti iila godoomi irki iila mari luwaashay. Taas markuu may basheena saha quraan dad ma barawti aan eryow. Quraan dembe ma dhikaw, onog dembe dhigdis ma qobadaw, islaam hinaagsan dugso hortiis maahin surumaas ereyadii aan erya ku mid hayti. Waan dhibkaas maalin ogna lisla qobo. Islaanta hinaagsanta lama habar wada lala qobo. Yee hartaga bakka kaasanta. Hartal kasto la argoob maalin lay haadi mahaneba hartishahan lay ka alas. Sabar ay lanku baahanya maalinka. Ini sabarto Ilaahay diintiisa aad dad barahayd. Nabaga ba jinooli etleeri. Ad jinooli etleeri. Kaahin wala sihraas leeri. Ad walba haka deeran diintun Ilaahay ini aadan sabarta oo dadkana la bara. May kale ba siinka badaya waan raalli haada. May kale ilad ee aragay dadkii kan lanki wal barad inta leh hanroore. Anjeeradun iwani baraf barafkun lay aragay. Dadkii kan baadiyadii lan nagadaw male maalinkoo naftiisba oo naftiis riyaago meelo roogan aragaas malan oo san hormaray oo qiraa'ada barde lay meelo roog ma aragaas. Markuun hees fiinsi usbahiya fiin ay gooyi maanagadaw ti leeray han ay luweelnay hal nagdoy wadankii hal seedoy. Anka yaraan ho ad walba meelo indegaana seew ha arag dadka sidii roogan arag. Madii dadka aad ogaato mayb waa dadkana galgaaliyaase jalsaadkun hada lu sameeye dadka madaasa lankiiba walaago ana han hayne oo mayb waa fikiraw nagade seeda tuulooyinka walka qobade. Un inta lay ka dhalanay muddo ha gaabiya insha Allahu tacaala. Siinka badi waan wali aan halayn kulley nafta iyo shaydaan wali aan toosin Ilaahi subxaana wa tacaala yaa ka mahadsiya ii toosi. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ku ajarsii. Walbadan xikmada ka jaraan waqti ma hay, laakiin inuuna waqti fayl isbalansanoni faylahayti. Insha Allahu tacaala mar kale ku badan mayba walyar haldagi mise haldagi inuu siiyey Cabaas macalin maasha lan leerow oo usiin qur'aanka ka barbaari hatan ee macalin iskuul haka dhawaaw falyatafadal. Waa lanki 2012 Abu Hureyre kaalin koowaad ka galiyo una liyaab jarni Cabaasa kaalaha gali ee eri jarni markan una yar yaraay. Ilaahay barakayo siin insha Allahu tacaala haka dhawaaw kelimada insha Allah mar dhowna gebagabay doonaa ay sabro insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd Ilaahay eedanka mahadsan, thumma dadkii barnaamijkan ha abaabuli, eed iyo eed ajar badan Ilaahay sii. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Intan waliba waa dadkii Qur'aanka maga kuweel dhaday ka caanbaxay, Ilaahay ka sharafiyo. Horta Qur'aanka meelo markii culayska qobsada kan adaata leeta ganacsadaha ad an hanqal taagaas hoob culayska qobsada Qur'aan akhriisade. Culummadan allan weere Qur'aan ha in akhriyo leeye. Ada madan Qur'aankii markii lanka culays qobsadoob akhriisadaase ki ada ka fokada faday mar weliba ka fokada fadi usuu. Walbadan anina anoo 2012-dii yahay horta markii 10-kan gobol koonfurta Soomaaliya dadku socdaano gobol weliba hal qof oo 30-ka jus ee yahayti ceelashanamo hayti ang maleeye. Yaa Buura wali ha Baydhabo is reeba ka galni. Ani kow ha galay yarko reer Buure lama ha gali. Kaasna Baaya ku socdi, anina Bokola ku socdi. Inta hoobuna koyni yo 10 gobol inta laka roogo atana aniga kow gali yarki Buur iyo hatan lama ha gali. Waa 10 qof inta laka roogo 10-ka gobol koonfur Soomaaliya lagu kooy. Markan hor dad Ilaahay Qur'aanka ka karaamay gobolka eedahan ku jeedaan. Tan lamaad 2008-dii ya Xamar hata ha gali. Anoo gobol iskuul ilaa dugsi dhexa dhamaayo, dugsi sarena intaan bahay maadigan dhinagoo kale ku wadi. Xamar lan aha oo ku horeeyey ana kasaw yarko wali jaray Xirow ee usiin kitaabo akhriisadaw. Inta markii ana ha gali wali ha degay, wali ha ka degay hotel Kismaayo wan yaa ka degay. Anoo walba inshal kasaan xilligii Xasan Sheekh oo Askariga markii higgaha ku dareera goriga ammaanka ha furudaayay obse eedan jartii ahayd walbaan anshalkasaan yarkee wacay arow inta roogdeeray hatta kitaab galahaaye 8 saac ku horna maako 5 saac la marahay 8 saac ku horna maha ku bahaa yar meelana dhagaaga umale masaajidkan daawadana kooy inka horeyta lankale ana kasaw male meela yarko ana kasaw ka aragay duhurnamaadi meela isku rani Albaraka masaajidkan maalin qaala khayr Allah siiya roogo seedi hamiin galab ana kooy hamiin taraawiix bilaaw tum ishantii dembe taraawiix markii ana dhammaay beesto ada mar 250 meeloose aha i deerti isqoola seeday isqoolka $5 gobola markaas koo in horeyta $5 diiwaangelin shan yari anoo me walma in dhigname beesoo ka qaada seer waa si aanan gobolkan ku kooy ahayd wal Ilaahay qadaray intii walaay ku dambooyo qur'aankii ana ka meel deera waalid gobol jarmadii ana wal an darmaahi intii aan wal anin ku baahan intaasna Ilaahay fadlija iyo qur'aanka sakada deeri markan qur'aanka meel mar waliba waa laka fokadow Ilaahay meel eray dadkii barakadiis qaadaday Ilaahay ka karaameynay weel eediyadan mahadsantiin hata laakiin marxaladan hata laka jara 7 san iyo wala jaran hata Hamar roog iyo wala jaran intaas taraawiix masaajid lay roogi masaajidan taraawiix Hamar goob roogi hata ceelbasaniyaan dambena ceelashaan wareegi meel aan deer masaajidkii aan arag le qobsadaay Arlaadi magnagana laakiin antaha gali hadda mudan waa muuqaalka bal argoon walaa walil malayda oo ama yariya islatina laakiin lamada ku ishanti anoo hirow aha ya aawka intahan rahi 2005-tii waa muddo dhowr iyo toban sano lagu roog. Markan Ilaahay dadna inay karaamay qur'aanka karaamadiisna Ilaahayna siiyo halka hirinaadoy hal aaminoy qur'aanka walbadan insha Allah faraj angna ay eedeedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Hadal walba may iniskoyahay inta roogi jari inta ku dhigi Xamara roogi laakiin Arlaadi wal en barado eng nagdo weraayt insha Allahu tacaala walna wala qubsanoy waana iska darsoonoy waana isgacan qobanay waana isdhiirgelinay waana nagno insha Allahu tacaala. Waqtiga baa dhammaadee kulan kale insha Allahu tacaala ku qurux badan yaa nin jara jano kulamo kale biidn illah. Intaasaa kooban dhammaan walaalo imahadsanyiin mayba hasin gebgebey aayaad qaarigii furfuraay haan hooban akhri waayan anina marlay ku dabsaday ay dhiirigeliyo insha Allah. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. Walaalayaal, eedeeda mahadsantiin insha Allahu tacaala, waa inoo mar kale insha Allah.